Mas-uuliyiin ka socota hay-adda Qaramada Midoobay ee FAO ayaa booqday xarun lagu warshadeeyo lafaha xoolaha oo ku taala Somaliland. Waryaheena Cabdiqani Dowlad ayaa inooga warbixinaya qaabka iyo sida ay u kormeereen wafdidaasi iyo wixii ay kala kulmeen xarunta.
Saraakiisha ugu sarraysa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca cuntada iyo beeraha ee FAO ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya iyo caasimadda Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa maanta booqasho ku tegey xarunta Somda oo ah xarun tababarta dhalinyarta, islamar ahaantaasna wax soo saar ka samaysa dhinaca lafaha xoolaha iyo guud ahaanba anfaaciga xoolaha. Hay-adda Somda amaba xarunta Somda waxa ay ku caanbaxday soo saarista dhinaca saabuunta oo ay ka soo saarto lafaha geela iyo cuntada xoolaha iyo weliba samaynta kuulaha iyo qalabka ay haweenku isku qurxiyaan, muqumadda oo ay si caafimaad qabta oo casriyeysan ay u sameeyaan, iyo guud ahaanba wax soo saar kala duwan oo ay ka sameeyaan lafihii cuntada amaba lafihii xoolaha ee la qubi jiray. Mas-uuliyiinta ka socotay hay-adda FAO ee booqashada ku tegey xarunta Somda waxaa halkaasi ku qaabilay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, waa Marwe Suwaysara iyo Siciid Ibraahime. Ugu horayntiina fadhi ay wada yeesheen oo ay ku kulmeen mas-uuliyiinta FAO iyo mas-uuliyiinta Somda, waxay xog waraysi mas-uuliyiinta Somda ay ka siisay hay-adda FAO sida ay howlaha Somda u socdaan. Kadib markii uu dhammaaday kulankani ayuu mid ka mid ah saraakiisha u qaabilsan FAO Somaliland, waa sarkaalka ugu sarreeya FAO ee qaybta Somaliland oo lagu magacaabay Maxamed Jaamac Gahayr, waxa uu waraysi kooban siiyey saxaafadda.
Koonfureed waddada airportka. Waxaa farxad weyn noo ah in aanu ka soo qayb galno productka ay ka sameeyeen halkan oo la yaabka leh, oo ay ka mid tahay wax soo saarka saabuunta kuwii ugu horreeyey Somaliland ee dadku ay ku sameeyaan qalab kooban, kadib markii muddo dheer tababar loo fidiyey ay ka faa'iidaysteen. Waxaan jecelahay oo kale inaanu maanta aragno hawshii la xidhiidhaysa dhinaca lafaha, wax soo saarkii lafaha laga sameeyey ee magaalada rabshadda ku hayay iyo qashinka, in maanta waxyaabihii laga soo sameeyey laga faa'iidaystay oo gudaha waddanka lagu isticmaalayo.
Intaasi kabacdina Mudane Siciid Ibraahim oo ah maamulka Somda ayaa isaguna waraysi uu siiyey saxaafadda kaga waramay howlaha Somda iyo booqashada ay FAO maanta ku timi.
Ayna soo booqdeen mas-uuliyiin fara badan oo ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda FAO ARC. Waxa aanu ku qaabilnay halkan in ka badan 40 xubnood oo ka mid ah hay-adahaasi, oo aan runtii u soo bandhignay tababaradii socday iyo sida qiimaha leh ee ay ardaydii ay waxbareen u faa'iidaysteen, islamarkaana ay u establish gareeyeen kombaniyo private oo u gaar ah oo ka dhashay tababar yar oo ay bixiyeen hay-adahan caalamiga ah. Runtii iyaguna aad bay ugu farxeen. Waxa ay arkeen wuxuu ah waxay aad ula yaabeen. Dadkeennuna wuu qabsan karayaa wax marka ay dadaalaan, oo dhallinyarada imika sida ay wax u qabsatay mid walba wuu u qabsan karaya haddii ilaa yidhahdo. Waxaanu doonaynaa inaannu ku dhiiri gelinno iyaga iyo kuwa kale ee waxbaranayaba inay sidaas kale uga faa'iidaystaan oo aanay noqonin tababar lagaga tago udhel. Aad ba mahadsantiin.
Hay-adda Somda waa hay-ad waddaniya oo ku taalla magaalada Hargeysa, waxayna ka qayb qaadataa wax soo saarka kala duwan, waxaana ay wax ka soo saartaa lafihii geela ee la daadin jiray iyo weliba subaga geela iyo cuntada. Hay-adda Somda waxay shaqo abuur u samaysay dhalinyar fara badan oo tababaro kala duwan ay samaysay, islamar ahaantaasina waxay soo saartaa wax soo saar fara badan oo loo baahnaa oo ay ka mid yihiin saabuunta, muqumadda, kuulaha iyo qalabka ay haweenku isku qurxiyaan. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, Kalsan TV, Hargeysa.